Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo caawa, hadduu Ilaahay idmaan, uga hadli doono labadii muddadii labada sano ee ahayd ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan jecelnahay inaan waxqabadkiisii labada sano dadka la wadaagno oo ay nala ogaadaan, bulshada Soomaaliyed u bandhigno wixii madaxweynahooda dalka u qabtay, hadduu Ilaahay idmo. Waa hagaag, barnaamijka waxaa ila socodsiin doona Yuusuf Garabey. Sidoo kale qadka teleefanada ayaad uga qayb qaadan kartaan si aad ra'yigiina wanaagsan noogu soo gudbisaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan jecelnahay inaan qof walba Soomaaliya soo dhaweyno, ra'yigiisana aan weydiino, naguna soo biiriyaan ra'yadiina, waana idinkaga mahad celinayna. Waxaan daawanayseen cabaar yar ka hor madaxweynaha oo si toos ah loo wareysanayo ee magaalada Muqdisho tooska ahaa. Intiina dhegeysanaysa khudbadaha, waxaan jeclahay inaad ku qanacdeen madaxweynaha khudbadihii kala duwanaa uu ka jeedinahayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaan usoo noqon barnaamijka aan sii gudagelin, hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaad aan kiliibka aan barnaamijka ku furi doono aad nala wada daawataan, hadduu Ilaahay idmo, oo ahayd maalintii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu dhawaaqay. Daawasho wanaagsan.
Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012 waxaa doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday hoolka Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si rasmi ah loogu doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guulaystay musharaxiintii la tartamayey.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqayn doono.
Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8-dii bishii Sebteembar oo ahayd maalmo ka hor xilliga doorashada hoolka baarlamaanka kaga dhawaaqay lix qodob oo saldhig u noqon doonta siyaasaddiisa ku aadan hogaaminta waddanka.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Tiirka saddexaad nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada, khaasatan dhinaca caafimaadka, tacliinta iyo ilaalinta deegaanka iyo fayadhowrka guud ee bulshada. Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonnaa, haddii alla yidhaahdo, in la helo Soomaaliya mid ah oo dadkeeda iyo dalkuba ay midaysan yihiin. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Waxaan soo celinaynaa sharaftii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba lixdii tiir oo dadka Soomaaliyeed ay u arkayeen inay muhiim u yihiin guulgaarsiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku-meelgaarka macsalaameeyey ayaa madaxda qaranka ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo waxaa ugu horreyn xoogga la saaray soo celinta amniga, iyadoo laga bilaabayo la dagaalanka burcadda iyo qaadista jidgooyooyinka lacagaha sharci darrada ah looga qaado bulshada, kuwaasoo ku dherarsanaa caasimadda iyo hareeraheeda.
Isbaarada jidka taallo inaan ka leexino cudurdaar uma ahan. Wiilkan beesa ma haysto, mishaar ma laha, raashin ma laha, gunno kale ma leh, xaq ma laha, cudurdaar uma aha. Isbaaradii amni la'aanta habar iyo oday ayadaa u ah.
Waxaan soo marnay meelo badan oo isbaarooyin ay hore u ooli jireen. Maanta waxaa guul ah in isbaarooyinkaasoo dhan aysan oolin, in laga qaaday.
Jidgooyo qaadistu kuma aanay ekayn oo keli ah magaalada Muqdisho, hase ahaatee Waxa ay dhibaato ku haysay dadka ku nool ama isticmaala waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Hore baryahan wixii lagu jiray iyo marka haatana waa farqi weyn oo u dhexeeya. Ilaahay baa mahad iska leh, ciidanka qaranka niyow noo dadaalay, ma garat? Hadda wadda si nadiif aan ku soo marnay.
Howlgallo dib loogu xoreynayo degmooyinka iyo gobollada ayaa si isku mid ah uga bilowday deegaano badan oo ka mid ah dalka, kuwaasoo horay gacanta ugu jiray argagixisada Al-Shabaab.
Gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad dhegaysateen qodbadihii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo uu ku promise gareeyay inuu dalka ku dhiqi doono, waana waxna ka aragnay. Waxaanan ognahay inuu dalku waxyaabo badan uu ka bedelay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, Yuusuf, bal dhankaaga.
Aad ayaad umahadsan tahay, Xanaan Shidane. Sida aada la wada socotaan, waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ama waxqabadka madaxweynaha labadii sano oo ay dowladdan soo jirtay oo aan ku meel gaarka ahayn, waxa ay soo qabatay waanu wada ogsoonnahay. Maaha hadda wax la xisaabin kara ama la dhihi karo intaasay soo qabatay, barnaamij laguma soo koobi karo.
Hal barnaamij lagu soo koobi karo.
Madaxweynaha waxqabadkiisana waxaan leenahay waddanka siduu ahaa markuu isaga madaxweynaha loo dooranayay iyo maanta sidii uu yahay waanu kala ogsoonnahay. Muhiimaddaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaanu usoo bandhigno waxqabadka dowladdan hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana idiin furan khadka telefoonka, waad nagala soo xiriiri kartaan. Ra'yadiinana waa muhiim, iyadoo wax walbaba laga fiirinaya dhinaca fiican, iyadoo aan la dhehaynin hebel baa xun iyo hebel baa xun.
Sax.
Waxaa muhiimadda ay tahay waddankeenna shalay siduu ahaa maanta ma aha.
Waa hagaag, Yuusuf, aad ay umahadsan tahay. Bal daawadaha ugu horreeya aan jaaniska siino. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayna, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Halo.
Halo walaal, codkaaga kor u yara qaad si aan isku maqalno.
Waxaan u malaynayaa qofkaasina
Codkiisa aad ayuu daciif u yahay daawadahaas, waxaan ka xumahay inaan ismaqli weyno.
khadka inuu ka go'ay ayaan jecelahay.
Waa hagaag, Yuusuf, waxaa kasoo wareegatay muddo 2 sano ah. Maanta bishu taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-kii Sebtembar 2014-ka. Madaxweynaha waxaa la doortay shalay oo kale markay ku beegnayd. Waa hagaag, aan daawadaha aan dib u helo. Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga adoo ku bilaabaya hadduu Ilahay idmo.
Cabdullahi Yuusufaa la yidhaahdaa.
Cabdullaahi Yuusuf, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaa idinka soo wacayaa Denmark.
Denmark. Cabdullaahi, aad ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Haye, waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya kulligiin iyo inta TV oo dhan, howlwadanada dhan.
Mid ka qaalisan, walaalo.
Okay, horta haddaan wax ka idhaahdo madaxweynaha iyo waxqabadkiisa, wuxuu qabtay dee qofkii dowladnimo rabaana waa ujeedaa,
Haye.
Si fiican.
qofkii aan dowladnimo rabinna xalay dhan qaar baan maqlaayale wuxuu qabtay male nool uu qabtay. Soo waxaa garata ma?
Haye.
Si fiican.
Marka rafaadka dawladda haysta, dawladda rafaada haysta badan, sababtoo ah goboladii baaba kasii daranba oo al-shabaabti camal in loola dagaalay rabaan malaha.
Waxaan ognahay dalka inuu nabad yahay oo aan maanta aysan jirin meel la isleeyahay waxaa haysta ama nabaddiid ama waxaa dagaalo ayaa ka socda. Marka maadaama aan ka wada hadlayno dhanka positiveka oona fiirinayno waxqabadkii madaxweynaha, maxaad is leedahay oo aad ugu hambalyeynaysaa oo
War dadka wax weynay qabatay, wax weynay qabatay madaxweynaha iyo dawladdiisuba, wax weynay qabteen iyo xildhibaanada iyo intooda waana u hambalyeynayaa.
haye?
Waxaan leeyahayna dadka oo la wareysanayo meelaha lasoo fadhiisanayo mucaaradka, anigu waxay doonayaan ma aqaani. Dadkaas waxaa la rabaa inaan la soo daynba oon idaacadahaba laga dayn.
Aad iyo aad walaalo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay adoo naga soo wacahaya Denmark. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo ra'yigaaga.
Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya adinkoo dhan iyo dawladda oo dhan ba waan salaamaya, madaxweynahana waan salaamayaa.
Mid ka qaalisan aan kuusoo gudbinayna walaalo, mahadsanid.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay kugu caawiyo kuguma ceebeeyaan leeyahay.
Mahadsanid walaalo. Aamiin, ilahay idankiisa. Aad ayaa umahadsantaha walaalo. Waa hagaag. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ognahay inuu rabo dowladnimo.
Una bisil yahay dowladnimo. Dowlad ku meel gaara ayaan soo aan horey u haysanay, hadda waan ka baxnay oo waxaan ahay dowlad rasmi ah. Calankeeni waan wada ognahay, meel kasta ayaa laga ogyahay inuu annaga iska calankeena hoos dhigno, laakiin hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mahad ka gaadhay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calankeeni banaanka noo keenay oo meel kasta oo adduun ka mid ah soomaalinimadeena ayaan ku haysanaa, oo qof walba oo Soomaaliya xaqi uu lahaa iyo sidii uu ugu noolaan lahaa wadamada shisheeyaha ayaan ku haysanaa. Qofka noo soo celiyana waxaan ognahay inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aan soo noqonay Yuusuf oo qadka telefoonka, waxaan jeclaa markaan bal dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Waa kusoo dhowo barnaamijka ra'yiga.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, adoo soo koobhaya ra'yigaaga, maxaad u gudbin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaysa barnaamijka caawa aan uga hadlayno waxqabadkii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muddadii uu xilka soomaalinimo soo hayay?
Okay, magacaygu waa Maxamed Jawhar Xaaji Axmed, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Koonfurta Suudaan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa shaqada wacan oo uu qabtay. La iskuma indhatiri karo waxa uu qabtay, yani shaqo aada iyo aada u badan oo dhan kastana, haddii ay tahay dhanka dibadda iyo haddii ay tahay dhanka gudahaba. Wixii dhimana waan lasi qiyaasi karaa, yani waa yani wadan burbursan waxyaaba intuu hadda ka qabtay, yani waxaa dhihi karaa waa hawl aada iyo aada u badan buu qabtay. Rajada yani uu tiigsanayo hadda aada iyo aad bay aniga ila wanaagsan tahay, yani in la gaari doono waqtiyada soo socda rajada aan wada tiigsanayno aada iyo aad baan yani aan way suurtageli doontaa in yani
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maxamed. Oo ummadda Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay iyakana?
in la qabto doorasho.
Halo. Ama hagaag, daawadahaas waxaan jeclahay inuu qadka ka go'ay.
Ha walaal.
Yuusuf, sidaad hore uga dhawaajisaba, lama soo koobi karo, hal barnaamij laguma soo koobi karo waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadihiisi hadda oo cabaar ka hor TV-ga qaranka laga daawanahayay waxaa ka mid ahaa su-aalihii la weydiinahayay muddadii labada sanaha uu hayay. Wuxuu ka jawaabhayay su-aal qof walba oo Soomaaliya oo xarunta meesha ku sugnaa uu weydiinhayay. Dadka marka Soomaaliyeed ee adduunka daacaladiisa kala jooga, Soomaalida aad ayay u badan tahay, maxaad is leedahay inay uga qayb qaataan ama ay dalkooda u istaagaan ama madaxweynaha haddii ay ahaato?
Anigu waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed inta Soomaaliya joogta inta qurbaha joogtaba waanu wada ogsoonahay waxqabadkii dowladdan iyo waxa la soo maray shalay. Maanta waxaynu taagannahay in Soomaaliya horumarka ay samaysay, wasaaradaha dib u howlgalay aanu ogsoonahay. Sidoo kale waxaa la howlgeliyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo howlgallo ballaaran ka sameeyey dalka. Al-Shabaabtii shalay markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadanka madaxweyne ka noqonayay, waxa Al-Shabaab meelahay joogeen waanu wada ogsoonahay.
Balamihii ayaa ka mid ahaa uu yiri dalka xasilintiisa ayaan ka dadaali doonaa.
Maantana meesha aan joogno iyo maaragtay Al-Shabaab heerka la gaarsiiyey in ay sii dhammaanayso, waxaa dhan waanu wada ogsoonahay.
Mid laga sheekeyn karo ma aha.
Shacabka Soomaaliyeed muhiimadda waxay tahay dowladda waxay u baahan tahay, keligeed waxba ma qaban karto.
Waa hagaag,
Muhiimadda waxay tahay in dowladdeena aanu garab istaagno, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaan u baahannahay in aan wada taageerno oo aan wax la qabanno maadaama dowlad rasmi aanu helnay.
la garab istaago maadaama dowlad rasmi ay helnay. Waa hagaag Yuusuf, mahadsanid. Bal daawadaha xigaan jaanis iyo walaal aan kusoo dhaweeya, magacaaga iyo meesha joogto.
Hello.
Halo.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaagii meeshaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Liban, waxaan joogaa waddanka Talyaaniga, Modane.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka waxqabadka aan uga hadlayno, waxqabadka labadii sano oo ay soo jirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'yigaaga ku aadan.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waxqabad fiican ayuu qabtay, laakiin hal arrin ayaan usoo jeedinaya oo dardaaran ah.
Haye.
Soo daa.
Waxa waaye horta maadaama uu madaxweyne yahay ummadda Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay midka nool iyo midka dhintay iyo kan dhalan doono.
Haye.
Sidaa daraaddeed waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ee waddanka ku nool ee u dhimanayaan gaajo iyo haraad.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay inuu wax ka qabto.
Waa hagaag, intaas ayaad u gudbinaysaa?
Intaas ayaan gudbinayaa, haa.
Walaalo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto, maxaad isleedahay dowladooda ha ku taageeraan ama ha u istaagaan? Ayagana maxaa u gudbinaysaa haddaa intaas madaxweynaha ugu tala gashay?
Wallaahi qof kasta oo Soomaaliya waxaan dareensiinayaa, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, waxaa loo baahan yahay in wadankii wax loo qabto, ummaddii wax loo qabto. Ummaddii janis ma aysan helin ay amba ay ku fikiraan ama ay wax ku qabsadaan. Waa ummad iska dhibaataysan, dagaalo iyo waxyaabo badan ay iska haystaan.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Liban oo naga soo wacahaya Talyaaniga. Yusufow, sida aan wada ognahay, qof walba Soomaaliyana actually ay wada ogyihiin iyo inta somehow siyaasadda aad ula socota, madaxweynaha waa madaxweynihii calanka Soomaaliya geeyey wadamada dibadda ee aqoonsigeena Soomaalinimo oo anagu aan hoos isaga dhignay banaanka noo soo dhigay. Waxaan wada ognahay inay meel kasta oo ay safaarado ku yeelaan calanka Soomaaliya uu ka dhex babanahayo, muddana uu qadka ka maqnaa. Aan soo noqonay bal daawadaha xiga aan jaanisiyo. Walaal, aad ayaan kusoo dhawanay, adoo magacaaga ku bilaabahaya iyo meesha aad joogto.
Asalaamu calaykum abaaye, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, Xanaan, waa ku salaam adiga Yuusufba.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Barakaatu. London aan jooga abaaye.
Hooyo Soomaaliyeed, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Maxaad u gudbinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxqabsigii madaxweynaha muddadii 2da sanaha ee uu xilka soo hayay?
Waxaan abaaye u gudbinayaa madaxweynaha iyo dadka dhan, macnaha dadka dawladda dhan iyo madaxweynaha waa u mahad celinayaa waxyaalaha ay qabteen. Maxaan ku idhaahdayey, khudbadii caawa maasha Allah quruxda badnaydna waa daawanayay. Madaxweynaha wuxuu qabtay ma ahan maanta wax la isweydiinayo. Maalintuu imanayay madaxtooyada daadigeeda dagaal ka socday, maantana waa taas, Ilaahay mahadiis, maanta guulaha la gaara wax ma ahan caad qarin karo. Madaxweynaha keligiina waxba ma qaban karo. Qof kasta naf iyo maal iyo wax uu maaragtay xooggiisa inuu maaragtay uu ku kaalmeeya looga baahan yahay. Dadka abaaye, wiil iga horeeyaana wuu sheegay, dadka inta idaacadaha soo waca ama tviyada soo waca madaxweynaha iyo dawladda iyo dadka niyadda ka jebinayana, absolutely ku damiya telefoonka, idinkaa xukuma. Wax anaga niyadda naga dilaya ma rabna. 24 sana wax niyad naga dilaya, wax maxaan ku ilahay nafteena dilaba aan maaragtay aan soo dhamaysanay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Xasan Sheekh, go ahead, meel fiican ay mareysaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ina maaragtay ana Ilaahay hore noogu sii socodsiiyo. Waxaa kale weeyaan madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo. Dadka madaxda caayo Ilaahay xaggii xitaa weji kuma laha. Dadka madaxweynahooda caayo, madaxweynaha adduunka, wadamada Islaamka madaxweynayaasha waa loo duceeyaa. Madaxweyne meesha iskama imanin, dadaa keensaday, cirka kama soo dhicin, annagaa doorana, duhur cadaa meesha keennay. Waa in la taageeraa, waa in loo duceeyaa, waa in waktigiisa la siiyaa.
Aan aad iyo umahadsan tahay.
Marka abaaye Macaan.
Waxaan ognahay madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo ama dowladda keligeed wax ma qaban karto. Ummadda Soomaaliyeed seebaad isleedahay way uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo xasilinta dalka?
Absolutely.
Oon wada ognahay inay hadda dalka Soomaaliya intiisa badan laga xoreeyay kooxda nabadiidka ahayd ee ummadda nabadda u diidanayd. Maxaad isleedahay ayagana u gudbinaysaa?
Xanaanay, Waxaa importantiya horta waa inaad horta wadanimadu maxay tahay, horta who you are, wadankan yaa iskale, adiga maxaa tahay, yaa tahay, horta waa inaad fahmaysaa waxaa tahay.
Oo Soomaalinimada aad saxdaa.
Wadanimada haddaanad fahmin waxba ma qaban kartid. Waa aragtay wadamada dhibaatada nagu haysata, waa aragtay adduunka Soomaaliya inay u kala yaacday, dhibaato haysato, qof walba uu meel ku rafaasay. Wadankan melidaa kugu filan, maanta iga baxaa kugu filan. Horta wadanimadaada iyo dalkaaga iyo diintaada iyo darajadaada horta waa inaad fahmaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaah waxaan ka baryayaa in madaxweynaha Ilaahay guuleeyo, shacabkana Allah guuleeya, adinkana aada idinkugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin walaal.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo naga soo wacaysay magaaladan London. Waad mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaya ra'yiga wanaagsan. Insha Allah inta ku daawanaysa Ilahay idinkiisa inay kuwana qaataan waa rajayn doonaa.
Bye Xanaan abaaye.
Mahadsanid walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag. Soomaaliya sidii uu daawadihii hadda ka dhawaajiyeyba, Soomaalinimo ayaa la doonaya, qof walba inuu soomaalinimadiisa la yimaadaa. Dowladduna haddii uu qof walba oo Soomaaliya uusan caawin ama uusan u istaagin, keligeed waxba ma qaban karto. Waxaan ognahay dadka qurbaha jooga Soomaalida aad ayay u badan yihiin, dhibaato kala duwanna way ku kala haysataa, laakiinse haddii aan dalkeenii tagno, waxaan u malinaya wax naga celinaya inaysan jirin. Qof kastana dalkiisa ayuu xaq u leeyahay, dalaadan lahayn dareen ku joog ayaa hore loo yiri. Marka aan dowladeenana taageerno, soomaalinimadeenana aan raadsano idanka Ilaahay. Waa hagaag. Yuusuf, bal haye.
Waxaan is leeyahay dad badan ayaa khadka taleefanka ku jira, dad badan ayaa fariimaha inoogu soo gudbinaya dhinaca aaladaha internetka. Dadko inta badan waxay ra'yi qabaan wadanka waanu ogsoonahay ay yidhaahdeen, In shalayto iyo maanta aysan isku mid ahayn, in ay wax qabteen dowladdan hadda joogta iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba. Dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka shaqeeyey arrimaha banaanka oo kale, aqoonsiga dowladda Soomaaliyeed, Calankeena Soomaaliyeed oo ay wada sheegeen.
Soomaalinimada iyo calankeeni.
Sida aan wada arkaynayna, madaxweynaha waxa uu tegay dalal fara badan oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, oo iyadu markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay safiir usoo dirtay dalka Soomaaliya, annagana safiir Soomaaliya ay leedahayna la geeyey dalka.
Aad iyo aad wadamo badan ayaa aad tagay dalkii oo ka furteen.
Marka waxqabadku kuma soo koobmi karaa wadankana intaasoo dhowr iyo 20 sannadood dagaal baa kasoo socday, xalkiisu ma noqon kara maalin keliya.
Waa la ogyahay taas.
Marka waxay ila tahay waa wax aada iyo aada loogu faani karo dalkeenna, waana jecelnahay sidan iyo si kasii fiican labada sano hadda hartayna. 2016-ka markii la gaarayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in doorasho macnaha ay iman doonto xor ah, cid walbana ay votekeeda dhiiban doonto, codkeeda macnaha ay dhiiban doonto.
Dalka insha Allah.
Taasina waxaa muhiimadda ay tahay in maanta haddii aanan la shaqayn, laakiin madaxweynaha aan idhaahno madaxweynaha wuxuu yahay waxba nooma faa'iideyn, laguma gaarayo tii 2016-ka.
Yuusuf, aan kula kaftamaya hiigsiga 2016-ka dumarka lagu daray madaxweyne noqon karaan.
Wallahi taasi sharciyada.
Waa hagaag, waxbarashadan ayay ku xiran tahay umalinaya. Haddii aan dadaalno waxaan umalinayaa inay dumar badan laftirkooda ay isku sharxi doonaan. Mahadsanid, intaasan kaftana iga ahaato. Waa hagaag, waxaan jeclahaa bal daawadaha xiga inaan jaanis siino. Halo,
Halo,
halo. Waa hagaag, qadka ayaa go'ay, dib ayaan ka heli doonaa Ilaah idankiis. Qof walba oo Soomaaliya waan soo dhaweyneynaa, ra'yadooda kala duwanna waan soo dhaweyneynaa, laakiinse waxaan jecelnahay inaan Soomaalinimo helno, aan daawadiya dib u helno. Yuusuf, haye.
halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhawo barnaamijka walaalow, ra'yigaaga.
Awalan magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, ka soo hadlaya dalka Holland.
Haye, ra'yigaaga ku aadan barnaamijka.
Waxaan leeyahay kolley waxqabashada madaxweynuhu maaragtay kolley waxna way muuqdaan oo annagu intii aan ka aragnay oo noo muuqatana muxuu ahay waan taageersano, waxaan leenahay si fiican ayaad yeeshay. Laakiin waxaa kaloo jirta qolooyinka wax dhaliilaana inay leeyihiin waxyaabo badan oo maaragtay ayuu maaragtay khalday iyo waxbuu isdaba mariyey iyo sidaan u yeelay. Marka waxaan leenahay intii aad sacdana Ilaahay ajirka kaa siiyo, inta lagugu dhaliilaayana iska sax oo toosi.
Aamiin,
Marka annagu kolley talada anigu aan qabo waa intaas. Qof sideedana sida Soomaalida hadda ay waayahan dambe iska noqotay, qof hadduu meel soo istaago waa nin xil qaaday, eed qaad oo eed ma huraayo, waana la eedayna, waa la aflagaadayna, waa la cayna, wax badan ayaa lagu sameeya. Marka waxaan leenahay dhiiqo ayuu lugaha la galaa ninkii Soomaali madax u naqday, dul qaado, dulqaad muuji ayaan leenahay. Xilkaagana
insha Allah.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan.
Allah kula garab galo.
Dhaliishu meesha kama maqna. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna diyaar ayuu yahay dhaliisha, wuu og yahay in qof xil qaaday eed qaad baa hore loo yiri. Madaxweynahana wuu la socdaa in la eedeynayo, waxyaabaha qaar lagu eedeynayo, laakiin isaga inti karaankiisa ama inta sida uu sheegay, inti dadaalkiisa uu sameyn karo ummadda Soomaaliyeed dib u hanashadeeda qarannimo iyo waxqabadkiisa uusan ka marnayn, uu intii dadaalkiisa uu tari doono wadanka Soomaaliya.
Qofka waana qof bini aadan ah oo kasoo qad adiga camal ah, qaladku waa imaan karaa.
Bini aadanka sideedaba, sida aan kuu sheegay, khalad kama dhamaado, khaladkana maba dhamaadaba.
Soomaalina
Qof markuu xil qabto waxaa cid walbaba ra'yiyay leedahay Soomaalida.
horta hal waxaanba leenahay, haddii maanta qof wax loo doorto ama uu xil uun qabto, wax rabta ahaata, dhalil ayaan u yeelaynaa. Aan isku soo noqona daawadaha aan jaanis siino. Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaa, magacaaga, meesha joogto?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Aad ayaan kusoo dhaweynaa, magacaaga nagu bilaabay.
Waa Birmahaar iyo Xaali Cali Siyaad.
Xaali Cali Siyaad, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Caawa iyo qaranka, haye, madaxweynaha iyo waxqabadkiisa.
Caawa iyo qaranka weeye, caawa iyo qaranka, caawa looma kala harin.
Aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa.
Waxa weeye horta madaxweynaha iyo dawladda iyo dadka Xamar jooga waxay qabteen waxa weeye wax indhaha horta laga qarin kara maahan.
Haye, Xaaliyey, iska yara gaabi meesha aad naga daawanayso.
Waxaan kaloo ka baryahayaa xanan iikaadi telefishinka waxaan ka codsanahayaa telefishinka inay dadka sida xun u hadlahaya ama hadalada xunkaa soo gudbinaya horta ay ku jaraan, taas waa ka codsanaya.
Haye,
Midda kale Xamar waxa weeye haddaan madaxweyney ku dhegan yihin, war madaxweyne haddaan wax lala qaban waa shaksi, muxuu qaban karaa?
Waad ujeedin Xamar maanta in maaragtay nabadda ka socota iyo wanaagga ka socda iyo jidadkii nalalka ka socda. Shala maala daraad markuu qabsanayay maxaa Xamar ahaa? Xamar darbiyada inta kasoo bodaan Al-Shabaaba nimanka lagu leynaay. Waxaan macno male afartan wiiloo lasoo sirsiray oo darqyada wax ku bumbaynaya waxba ma waa dhamaanayaan. Laakiin abaaraa jira goboladii Galgaduud oo dhan, goboladii dhinacan oo dhan, waxa way kuwaasa loo jeesto dadka madaxweynaha caayaya, kuwaas shilin shilin meel ugu aruuriye hadday wax tarayaan.
Xaali, adoo mahadsan, qof walba ra'yigiisa ayuu leeyahay, waana soo dhaweynaynaa sidaan hore u sheegnay qof kasta Soomaaliya. Idanka Ilaahayna caawa waxaan ka eegi doonaa wanaagga iyo dowladnimada Soomaalinimada. Marka adoo sii wadan haya, haye.
Hadda maya, hadda waa un waxaa loo baahan yahaba dadka abaaruhu laayeen in wax loo qabto. Xoolihii baa dhamaanaya, dadkii baa dhamaanaya. Maaha inaan maanta dhan ku mashquulno dawladii iyo madaxweynaha iyo askarta iyo inaan ku mashquulno maahan. Maaragtay intaan sidii Aamine Muuse waa leeyahay tiri hal shilin ha lagu rido, ha lagu rido, diyaaraan la naha laba ka dhigaayo habeen dhaweed waa diida, halka baanaan ka dhigayaabay tiri. Marka hore yaa lagu mashquulin, ha lagu mashquulo wadankii wuxuu ku dhismi lahaa. War Ilaahay inta ka cabsatiin ha lagu mashquulo wadankii, nabad iyo horumar ha lagu mashquulo, ha la iska daayo madaxweynaha saara iyo ra-iisul wasaaraha saara iyo ha la iska daayo.
Insha Allah. Xaali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga wanaagsan iyo ra'yigaaga aad nagu caawa noogu talagashay barnaamijka. Mahadsanid.
Waa sida ay tahay walaashii Xaali sida ay sheegtay, eedu meesha kama maqna. Ummadda Soomaaliyeedna annaga cid walba iyo ciddii ra'yigeeda waan u baahannahay.
Waan tixgelinaynaa qof walba oo Soomaaliya.
Qof keliya iska ammaanaya dowladda annagu keliya uma soo fadhiisanin. Runtii markaan ka hadalno, qof allaale iyo qofkii ra'yi wada oo dowladdaasi waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha u qabsoomay si daacad uga hadlaya qalbigiisa iyo wadannimadiisa, qof walba wuxuu jecel yahay wadankiisa un inuu ka hadlo sidaan isleeyahay.
Aan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Qofna ma jecla inuu wax caayo ama wax gooniya sameeyo.
Wax wanaagsan ma aha.
Marka ra'yiga dadweynahana way furan yihiin, khadadka teleefonkana way noo furan yihiin insha Allah.
Mahad qadka ugu horeeya Yuusuf iyo dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adigoo noogu bilaabaya magacaaga iyo ra'yiga barnaamijkan maanta aan uga hadlayna madaxweynaha federaalka Soomaaliya.
Magacayga waa ma ku jiraa qadka horta si toos ma ku jiraa?
Si fiican, si fiican waa ku jirtaa, si toosaad ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan bahda SNTV. Magacayga Cabdifitaax Alxabiib baa leedhaha, Cabdifitaax Dheere.
Sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka
Waa ku dhowahay, aada iyo aada u mahadsan tihiin. Haddii aan barnaamijka u gudagalo, waxaan jeclaa inaan marka horeeto waxyar aan ka taabto waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa.
adigoo noo soo koobaya.
Anigoo soo koobayo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa horta maha wax macnihii hadda uu la dafiri karo ama gacantu ay dabooleyso. Lixda tiir uu madaxweynuhu aas aaska siyaasadiisa ka mid ahayd, waxaan aaminsanahay wax badan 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 inuu ka qabtay, sida ammaanka, dib u heshiisiinta, federal systemka, haddii ahaleed xagga yani qaanuunka sharciyadaha dalka. Waxaan lihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum. Waxay Ilaahay yani uuna siiyey inaan ku shukrino aaday muhiim noogu tahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xaq aan u leenahay inaan u mahad celino oon dhahno waa mahadsan tahay 100%. Haddaan gabagabadii usoo laabto, waxaan rabaa fariin gaara madaxweynaha inaan u diro oo taageero buuxdo oo mugla u muujiyo. Mudane madaxweyne, shala baarlamaankaa ku doortay 2016-ka, insha Allahu tacaala shacabkaa ku doora doono. Guuleyso, jir ee joog, weligaana noo joog, waana salaamantiin meesha ubax.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Annagoo dhanna waanu wada jecelnahay in muxuu ahaaye Madaxweyne Xasan Sheekh uu maaragtay guuleysto labada sano oo soo socdana heer kasii fiican heerkan uu gaarsiiyo waddanka insha
Waa soo galay.
Insha Allah.
Allah. Ummadda Soomaaliyeedna haddii ay waxqabadkiisa la dhacdo, haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan rajaynaynaa iyadana inay dib u doortaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xanaan.
Mahadsanid Yuusuf. Bal waxaan jeclahaa daawadayaasha inaan jaanis siiyo. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaaga iyo meesha joogto?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacayga waa Cabdi baa la yidhaahdaa,
Xaggee joogtaa?
London baan kala soo hadlaya.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaa ra'yigaaga iyagoo adoo ku biirinahay waxqabadka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maadaama labada sano uu xilka hayay.
Walaal, anigu waxqabadka dowladda Soomaaliyeed baan oranayaa. Madaxweynaha dee shaksi baad kusoo koobteen.
Haye,
Dowladda uu madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, anu waxaan aaminsanahay
Inay wax badan qabatay. Maqle?
Si fiican,
Haa walaal, waa ku maqlaynaa. Haye.
Waxaan qancay xalay barnaamijkaad soo daynaysay markii aan arkay xaruntii wasaaradda hidaha tacliintii sare oo marna waxaa mar igu dambeysay garaash baabuurta lagu sameeyay ahayd.
Haye.
Nabadgelyo wax kale intaa keliya waxay ii qancisay in dawladdu ay wax badan qabatay.
si fiican.
Waana dawladda colaad iyo dhibaato iyo al-Shabaab la kowsatay oo aan dhaqaalo badan iyo dad badan oo isdiidan iyo colaado badan ku dhex jirta.
Haye.
Marka waxaan qiyaasayaa intii tabarteeda inay wax badan qabatay. Dadka Soomaaliyeed oo meel walba ka qaylinaya oo dawladdii aan aada u taageersanayna ay hortaagan yihiin oo maamulo isdiidan iyo dhibaatooyin iyo ciidamo aan habaysayn oo ku fiican lahayn, dhibaatadaasoo dhan ayadoo qabta haddana wax badan inay qabatay oo ay dadaashay. Inta ka dhimana waxaan leeyahay waa inta dadka diidan ee wadankii joogay gobollada iyo deegaanada isku haystaaye ay ka taageeri lahaayeen unbaa ka maqan, laakiin dawladdu way dadaashay, wax badanna way qabatay. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed dawladdaa la shaqeeyeen haddii dawladnimo iyo soomaalinimo ay doonayaan.
Aan aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga, laakiinse sidii aan ka dhawaajiso waxa aan kasoo bilownay madaxweynihii.
Aad iyo aad.
Marka haddii maadaama aan madaxweynihii sheegnay, dowladda dhan ayaan micnaheedu yahay. Aad
Walaale, aniga madaxweynaha ma diidanin, waa madaxweyne Soomaaliyeed waana taageersanahay, laakiin waxaan anigu waan iska qaatay inaan idhaahdo dawladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay.
mahadsanid walaalo, aad iyo aad umahadsan tahay.
Marka taana waxba ha u arkin inaa cudurdaar baan ka bixinayaa haddii aan jidkii ka leexday.
Maya, dhib male walaalo, dhib male walaalo, waa mahadsan tahay, aad iyo umahadsan tahay ra'yigaaga aadka u wanaagsan.
Waa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa ra'yi fiican waaye. Waxaanu ka wada hadlayna wax kale maaha, dowladdii uu madaxweynaha u ahaa.
Wanaagga ayaan wada soconaa
Horeyna waanu sheegnay, dowladdii uu madaxweynaha u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ka wada hadlaynaa.
oo uu yahay madaxweynaha.
Taas macnaheedana waxay tahay waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada oo dhan iyo dhammaan shaqaalaha xitaa way ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Absolutely.
Sida aad sheegtay, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare keliya maaha waxa ay dowladda qabatay. Waxaa kamid ah wasaarado badan ayaa howlgalay. Sida aan wada ogsoonahay, wasaaradaha intii badnaydna waa ay shaqeeyaan oo hadda waa la wada furay, qaarna dhismo ayaa ku socda. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdana, waxaan rajaynaynaa labada sano oo soo socda wax walba inagoo ay diyaar inoo yihiin oo keliya u baahan meeshii aan boolka ku ridi lahayn in ay tuulo iyo magaalo gaarto, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Soomaalidana waxaa laga doonaya meel walba ay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda jooga, inay nabadda u hiiliyaan oo ay u istaagaan nabadda si dalkeena noogu nabadoobi lahaa oo aan uga tegi lahayn qurbahan dhibaatada nagu wada haysato. Soomaaliya aan iska raadino soomaalinimo oo aan u istaagno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna wanaagsan.
Si fiican. Haddii aan waxyar kusoo noqdo Xanaaney, sida la sheegayaba dowladda waanu wada ogsoonahay caalamka oo dhan haddii waxyar la qoraya dowladda faafinteeda, macnaha wixii fiican ee ay samayso lama faafiyo badanaa, sida aan wada ogsoonahay.
Soomaaliya ayaan u nahay oo qofka dhalil ayaan u yeeraynaa.
Annaga keliya maaha dhaliisha dowladda, meel walbaa looga dhegan yahay. Keliya madaxweynaha ma aha, dowladda Soomaaliya oo dhan cid walbaa farqaha haysata. Waxaa ka mid ah cid walba oo macnaha dana gaara leh ayaa farqaha haysata. Sida aan wada ogsoonahay, qoraallo badan ayaa laga soo saaray dowladda intay ku xun tahay, intay ku waxaysan tahay, dhibaatadan ay samaysay.
Horumarkaas yarka ayaa loo diidan yahay iyo soomaalinimada isku taagtay.
Waxaasoo dhanna waxaa ka gudbin kara dowladda ma aha dad kale, waa shacabka Soomaaliyeed haddii ay u heeliyaan dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo qarannimadooda iyo ciidankaasi maanta wax qabanaya. Haddii maalinba taaka taakaba taaka dhashaa ayaa layidhi, macnaha maalin walbaba haddii horumarkeena uu sii bato, insha Allahu tacaala wax walba way soo hagaagayaan, sida aniga fikirkayga ah.
Waa hagaag. Ilaahay idankiisna waxaan rajayn doonaa inaan qurbaha ka tegi doono oon dalkii dib usugu wada laaban doono Soomaaliya dhammaanteed oo Soomaaliya wada ah. Ama hagaag, bal daawadaha xiga aan jaanis siino. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaaga iyo meesha joogto.
Xalan, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay adiga Grey.
Wacalaykum asalaam.
Si fiican, waanu kaa qaadnay.
Maxaa yeelay Maxamed, waxaan kaala soo hadlaa dhul New York, Rochester, New York.
New York, walaal aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa. Haye, waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamed.
Walaha bay marka hore waa mahadsantihiin. Waxqabadka dowladda dan ka faaleeya Xasan Sheekh Maxamuud labada sano ay joogaan wax fiican qabteen. Maxamed Cumar.
Si fiican, waa ku maqlaynaa.
Haye walaal, waa ku maqalnaa.
Ha, marka hadda dadaal weyn bay sameeyeen, maasha Allah, amnigii waxyaabo badan, hawshii 2 sano kalena dhimantahay weli qabyo waaye. Gobolka Banaadir xataa wuxuu u baahan yahay aragtideeda in La sameeyo, ma garatay, muxuu ahaa guddigii sida doorashada, si doorashada isaga xataa looga sameeyo, ma garatay?
Insha Allah, haye.
Ha, ilaa muxuu ahaa waxyaaba badan noo qaldeen Shabeellada Hoose dee xagga la raacsiiyo Baydhabo maahan, waa inay Banaadir raacdaeed, ma garatay?
Aada iyo aad.
Haye.
Marka hawl amnigii si fiican ay u qabteen, waa dadaaleen, maasha Allah. Doorashada 16-ka intaan la gaarin waa in doorashooyin hore laga sameeyo gobolada si istijaabada ay u socoto, ma garatay?
Insha Allah, insha Allah, 2016-ka waxaa la gaari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo doorashadii xorta ahayd oo qof walba uu dooranayo qofkii uu rabo, dalkiina ka dhici karto. Laakiinse maxaa lagu gaari karaa? Maxaan Soomaalinimadan inta sukaashan ku gaari karnaa ayaa isleedahay dowladdan lagu caawin karaa?
Waxaa loo caawin karaa dee in gala istaago hadda hawsha wadaana, mataqaanaa, anagana waa garab istaaganahay, ay sii siyaadiyaan, maasha Allah, hawl fiican waa qabteen.
Insha Allah, walaal.
Waana ku hambalyaynayna insha.
Aad aad iyo aad ayaa umahadsantaha walaal ra'yigaaga adoo naga soo wacaya wadanka Maraykanka, aan jeclahay inuu yiri New York. Mahadsanid walaalo. Yuusuf, daawadaha xiga iyo dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'yigaaga.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la dhahaa Hooyo Soomaali, waxaan kasoo wactamayaa America. Haddaan ka hadlo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena, waxqabadkooda wax fiican waxaan u arkaa, wax fiican inay qabteen, weliba geesnimo ay muujiyeen, weliba adkaysi weyn oo bilaaran ay muujiyeen, ayagoo cadow weyn oo Al-Shabaab la yidhaahdo oo haysto. Intaasna maaragtay meel kastaba meesha dabal ka soo baxda ay daarinayaan. Dadaa waxay leeyihiin arriga abaar baa ka dhacday, halkaasaa ka dhacay. Abaar hadday dhacdana gurmaday u fidiyaan. Maxay aheeto meesha la xoreeyo oo Al-Shabaab laga kiciyna, isla markii ummadda meesha ku dhammaanaysay raashinkooda iyo adduunkooda ay ka daba wadaan. Saas ay tahay, muxuu ahaa dowladnimadooda iyo Xamar iyo meel kastoo Soomaaliya ay leedahayna ayakaa maaragtay ka fekero. Xasan iyo dowladdiisaba waa u duceynayaa, maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay. Soomaali dhibkeeda waa ka damqanayaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta u dhiman ceeb la-aan inay ugu dhammaato.
Insha Allah.
Cadowgoodana waa Al-Shabaabe, Al-Shabaab Allah ha ka qabto, Al-Shabaab Allah ha ka qabto cadowgooda, Al-Shabaab waaye, Allah naga qabto.
Aamiin.
Aamiin.
Saasaan leeyahay, waana ka baxay. Xasan iyo dowladdiisana ha guulaysteen, gacmaha isqabsadeen, maaragtay warxumo tashiil iyo wax isku dir iyo dadkaana isdireen, madaxda isdirirta, adduunya dadka faa'iidaysanayaa jiraan, dhagyeena jalaq u siinin. Marka Xasan waxaan leeyahay guuleysa Xasan, hore u soco horay. Waana ka baxay, macsalaama, kheyr badanaan u rajeynaya insha Allah.
Aad aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan.
Insha Allah, mahadsanid.
Sida aad sheegtay, uma baahno xilligan in aan nidhaahno qof hebel ah xumaati sameeyey ama qof hebel. Wadankeena inaguna anfacaya. Dhibaatadana haysata waanu wada ogsoonahay, dhibaatada aan soo marnay waanu wada ogsoonahay.
Horta qofka wax xun wax ka sheegi kara, Yuusuf aan ka dhex galaya, waa qof asagoo dalkiisii uu u dhisan yahay.
In
Markaa dalkaaga dhisatid oo dadnimadaada u istaagto oo soomaalinimadaada heshay, kabacdi horta qofka dhaliil. Laakiin adoo dal kuu dhisnayn oo dad aad haysan oo waxba haysan, dad qofkii dhalishay ka war, waa dadkaa niyadda kas jebinaysa ayaan u arkaa.
waa
Waa hagaag, daawadaha xiga aan jaanis siino. Walaal, aan kusoo dhaweyno. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, codkaaga kor u qaad adoo raalliya.
Ha, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga adoo ku bilaabahay idanka Ilaah.
Ha, magacayga waxaa la yidhaha Khadiija.
Xaggee joogtaa Khadiijo?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaa barnaamijka, waa la socotaa umalaynaa.
Ha, si fiican, si fiican.
Haye, ra'yigaaga.
Marka hore waxaanu hambalyaynayna madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay dowladdeena wax fiican bay noo qabatay, intaas ha laga sii badiyo waxqabadkeeda. Maasha, wax fiican ay qabteen. Cadow badanna waa leenahay, marka Ilaahay hanaga qabta cadowgeena. Waxaan leeyahay guul, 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 madaxweynaha ha noolaado, Soomaaliha israacdo.
Khadiijo, adoo mahadsan, maxaa seebaad is leedahay waa looga hortegi karaa dadka nabadiidka ah ee isleedahay oo dad iyagoo dad yar ay hadda ka dambeeyaan?
Ha, walaashay. Ha,
Maxaa is leedahay anagoo wada jira uga waa uga hortegi karnaa si aan ay actually u dhamaadaan oo loo helo Soomaalinimo iyo Soomaaliya mida iyo dal qura?
maasha Allah, horta waa taas runta waaye. Dadka nabadiidka horta waa dadkeeni.
Waa ayagii oo naga qaldamay un.
Koley dad kalaa soo riixaayo, ayagana xaqa Allah tusiyo.
Aamiin.
Marka Ilaahay ummadeena khayr iyo raxmad Ilaahay hanoo keeno.
Aamiin.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inuu cadaaladda si fiican ugu dadaalo dhammaan xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa in ay xil iska saaraan cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda. Waa mahadsantahay
Insha Allah.
Insha Allah, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidoo kale adigana.
walaashay.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Qof walba oo Soomaaliya, Yusuf, Soomaalinimo uu rabaa, inuu Soomaali helno waa rabaa, inuu dalka helo waa rabaa, laakiin dadka qurbaha jooga waxaa moodaa si inay ay u leeyihiin dalkiiaan jecelnahay, laakiin waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo nabadeyntiisa ay ka yara jiifaan. Markii uu qof la doorto, waxaan Soomaali haddii aan nahay, aan dad waxaan nahnay aad iyo aad oon isku jecel oo meeshay ku wada yimaadaan ku wada sheekaysto oo isjecel. Markii madaxweyne la tago ama ra-iisul wasaare la helo ama wasiir la helo, waa la taageeraa oo waa la soo dhaweeyaa. Laakiin maxaad is leedahay way kasii badi karaan oo ay ku taageeri karaan qof walba oo Soomaaliya oo xil qaada?
Waa tahay, waa ra'yi aada u fiican waaye. Cid walboo Soomaaliya waxay ku taageeri kartaa dowladda hadda. Waxaa muhiimadda ay tahay taageerada, maxaanu ku taageeri karnaa dowladdan uu madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay madaxweynaha? Maxaanu horey ugu marin karnaa waddankeena? Maxaa haddii aan ka fikirno macnaha waxyaabaha fiican oo dhinaca positiveka aan fiirino, waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan, waxyaabo badan oo nooga baahan in aan nidhaahno ciidankeena haddii ay wax qaban waayaan aan dhahno annagaa taakulaynayna, annagaa biyaha u qaadayna, innagaa maaragtay dhaqaalahooda bixinayna.
Waxa positive-ka aan wada fiirino.
Haddii ay abaar dhacdo, Soomaali weligeed way isku gurman jirtay.
Absolutely.
Annaga aan dhexdeena isku gurmano oo aanan dhihin dowladda caalamka lacag siisa ee waay aan u taageeraynaa.
Dowladda noo dhisaysa ama
Muhiimadda waxay tahay Soomaaliya innagaa iskale, caalam iskama laha. Cid walba oo Soomaaliya waxaa munaasib ah ama xil ka saaran yahay dalkiisa inuu dib u dhisto, dadkiisa ammaan geliyo. Markii run ahaan loo hadlo, innaga haddaan is ammaan gelino, waddankeena dhisano, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Dowlad caadilana way jirtaa, wayna noo imaanaysaa. Mid kasi maalin maalin waddanka dib uu usii hagaago oo nabadda ay sii ballaarato, waxaan isleeyahay waddanka xoog ayuu sii yeelanaya, awooddanana intaan way kasii badnaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
insha Allah. Ilaahay weynaa waaxid ka ahaa Soomaaliya caloosheeda ha isku nadiifiyo, hana tuso xaqa, hana tuso sidii dalkooda iyo dadkooda ay u horumarsan lahaayeen. Waxaan ogahay waan hubnaaba dalkeena wadan qaniya waaye oo waxaa nagu nacfiga ku jira dalkeena ayaa nagu filan, laakiin waxaa la doonaya Soomaalinimada looga soo saari lahaa. Waa hagaag.
Si fiican.
Daawadaha aan jaanis siino, walaal aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Kusoo dhawow barnaamijka. Ra'yigaaga ku aadan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo waxqabadka dowladda, maxaa lagu taageeri karaa is leedahay?
Hanaan ha Garabey iyo Xanaan waa idin salaamhayaa. Faris marka ugu horeysa idinka horta.
Sidoo kale, sidoo kale, mid ka qaalisan.
Mid ka qaalisan.
Midda labaad, magacaygu waa Xasan, waxaan kasoo wacayaa Canada. Dawladdu wax badan ayay qabatay. Markii ay soo doortay lix qodob ayay miiska soo dhigeen. Lixdii qodobna markaa hal u fiiriso, mid aan la bilaabin oon wax laga qaban ma jirto.
Si fiican.
Lama dhamaystiri karo runta marka loo hadlahayo, oo ama wakti baa dhiman ama dhibaatooyin badan baa hortaagan, laakiin lixdii qodob mid aysan wax ka taaban ma jirto.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maaragtay wax badan qabatay, waana wadadana waa ku socotaa. Wadadana anigu waxaan isleeyahay wax hadda maaragtay maanta aan dhihi karo oon ku dhaliili karo ma jiro, sababtu ama xag dhaqaale ama meeshii dowladnimadu gaarta ha noqoto ama ha noqoto waxyaalaha mucaaradka badan ee ama gudaha ama dibadda ha noqotee, waxay u baahan tahay tallaabooyin badan. Magac baa loo bixiyey oo ah Gurgu Xasan Gurguurte, oo ah macnaheedu ay tahay inuusan ku boodin waxa inuusan kusoo boodin, waana waa waxay loo baahan yahay runta marka loo eego. Mar alla marka aad macnaha dhibaatooyinkaas kale ay jiraan, si ka fiirsi ka fekerid time ayay u baahan tahay. Aan taas waa ku ammaanahayaa. Secondly, waxaa weeye dhibaatadan haysata anaga haddaan nahay Soomaalida, waxaa weeye marka aan doorasho galo, doorashada ama waa layga raayi karaa ama waxa weeye waa aan heli karaa, laakiin haddii laga raayo ma awoodno inaan idhaahno waa la shaqeyna qoftaas, inaan sugto ama 4ta sano ama 6 sano inaan sugto ma awoodi karahayo. Ee waxaan qasab inaan mucaarad aan meeshiiba aan ka bilaabo kii la dooranayay iyo kii wax dooranayaba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya taas in laga gudbo, Oo mar haddii doorashada lagaaga raayo in aad samayso ka tanasul oo aad hawshaas aad wax ka qabato 6daas sano dambena aad suga ama 4 sano aad dambe aad sugato. Adinku waad mahadsantihiin aada iyo aad. Waxaan wariyaasha iyo qoraayaasha aan usoo jeedi lahaa in ay documentation ka sameeyaan qoftu waxa ay tiraahdo ama waxa ay la timaado, berrina markii ay timaado oo goob ay timaado tiraa rabto in ay ka hadasho, in documentkii iyo wixii shalay uu yiri in lasoo hordhigo. Taas ayaan adinkana idinku talay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Qof nin xil qaaday eed qaaday ayaa la yidhi.
Eed qaad horaa loo yiri. Xanaane, waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay Soomaali sideedaba waxaa inaga maqan waxtarka ay leedahay dowladnimada. Muhiim maaha in aan qof walba waxaa ka soo qaadaa shaqo adigoo shaqo bilaabay oo kale, shaqada maalintii aad bilowdo dhaliil kaama maqnaanayso. Waxaa lagu leeyahay waxaanaad qaladay, waxaanaad qaladay, laakiin adigu maxaad u tagtay? Inaad wax qabato.
Wax un inaad qabato,
Qof walba inuu wax soo kordhiyo. Madaxweynaha Soomaaliya, sida aan wada ogsoonahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisa waa uu wadaa, caqligiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu usoo istaagayna wax kale maaha,
inuu shacabkiisa u adeego,
khibradda uu leeyahay inuu uga faa'iideeyo dalkiisa, waxqabadka uu leeyahay inuu uga faa'iideeyo dalkiisa uu usoo istaagay. Cid walba usoo istaagta dalka Soomaaliyana in ay wax ku kordhiso wadanimadeeda, macnaha damiirkeeda ayaa siinaya. Markii aan anigu ku leeyahay waxaan rabaa inaan u shaqeeyo oo kale telefishinka qaranka, waa qiiro aniga igu soo degatay oo aan isleeyahay telefishinkaaga iyo horumarkiisii iyo waxaad ka shaqaysaa. Madaxweynahan sidoo kale waxa uu u cararaya ama uu soo istaagay shalay ma ahayn wax kale, waxay ahayd sidaan wada ogsoonahay inuu dalkiisa horumariyo, caalamka maanta meesha ay taagan tahay uu ka horumariyo, uu wadankii maaragtay si fiican ugu dhiso.
dalkaaga wax un wax u qabo. Ilaahay hala garab galo ayaan leeyahay.
Intaasna Ilaahay hana fahansiiyo haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeyey, magacaaga adoo ku bilaabahaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Xaaji, waxaan kasoo hadlayaa Mareykanka.
Aan aad ayaan kusoo dhaweynayna walaal. See baad u aragtaa waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxqabadka dowladda Soomaaliyeed aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Haye,
Waxaana leeyahay dadka dhaliisha usoo jeedihaya waxbana yaan dhegta loo dhigin. Waxa waaye qof walba mas-uul dhaliilay leedahay, waa mar walba mucaarad ay leeyihiin dadkaasoo kaleentood. Waxaan leeyahay Ilaahayga raxmaanka garabkiina hadalo, Ilaahayga raxmaanka ha idin guuleeyo. Dadka yaryaroo xoogaa yara lasoo adeegsahayo laleeyahay dawladda hala mucaarado, waxaasna dhegaan shaq loo siinin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, hortiina usii haaya.
aamiin insha Allah. Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nabaduna sideeda banaanba waxay ku timaadaa in garabka la isku qabsado, in laga shaqeeyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada in laga shaqeeyo ayay ku timaadaa nabadda iyo Alla kuma hadaale wax wada qabsi.
Sax, aad iyo aad walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ra'yigaaga waan kaga mahad celinaya iyo waqtigaaga. Mahadsan walaalo. Waa hagaag. Soomaali haddii aan nahay, waa inaan qofkii wax un usoo istaago oo doonaya dalkiisa inuu wax u qabto, waxay rabtaba ha ahaatee, waa inaan taageernaa oo qofka niyadda loo dhisaa oo la yidhaahdo qofkana qof hebel waxaas ii qabta. Ganacsato ayaan waxaan ognahay dalka Soomaaliya dib ugu laabatay oo ganacsiyashooda geysteen. Ayaga laftirka haddii aan dhiira gelin ee niyadda laga jabiyo, la yidhahdo warniya wadan hebel joogtay, maxaa wata dalkaaga u geysay Soomaaliya ganacsigaagii, qofkii niyadda ayaa ka jabaysa. Marka maxaa meesha ka baxaya? Faa'iido badan oo dalka Soomaaliya iyo dadka uu gelin lahaa. Waxaan ognahay Soomaaliya haddaan nahay dhibaatooyinka kala duwan ee nagu haysta wadamada ka baxsan dalkeena Soomaaliya. Aan soomaalinimada raadino oo dowladnimada u hiilino oo nabadda u hiilino oo qof walba oo Soomaaliya dalkiisa xaq ayuu ku leeyahay, xaqaha ka soo baxo ee meeshii aad isleedahay waad ka qaban kartaa uun ka qabo. Hana ku haleen madaxweynaha dowladda federaalka, ha ku haleen qof shaqsiya, ha ku haleen even wasiir oo hadhihin wasiirka ayaa waxaan qabanaya. Waxaan ognahay ama aan hubaa haddii aan soomaalinimadeena anagu isku istaagno oo daawad adigu u istaagto oo aniga aan u istaago, inaan dalkeena aan ka kaaftoomayno shisheeyaha sida kalkaalka loo weydiisto iyo waxyaabaha ay aan isleenahay dalka ay idinku caawinayaan. Ma haddaa ka gaadho Turkiga, waa dal muslina, waa dal aan walaalo nahnay, waana caawiyeen, way soomaalinimada way noo hiliyeen, ayagana taariikhda ayaa xusi doonta. Laakiin qof walba Soomaaliya maxaa laga rabaa? Inuu xaqa uu dalkiisa ku leeyahay uu gudo.
Waa tahay Xanaanay, khadka xiga ayaan fursad siinaynaa.
Yuusuf,
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'yigaaga ku aadan barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Socdaal, waxaan kasoo hadlayaa tuulada Biyo Cadda, gobolka Shabeellada Dhexe.
Horta madaxweynaha wax badan ayuu qabtay. Anaga hadda meesha aan joogno weli nimankii nabadiidka ahaa ayaa ka taliyo. Kolley waxaa madaxweynaha horta waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro nimankan sida gobollada kaleba uga xoreeyo uu nooga xoreeyo haddii ilaa yidhaahdo, waana taageersanahay. Horta wax wali ma wada qaban karo, asiga dowladdiisu way dadaaleen marka la fiiriyo shala meeshay ka soo bilaabeen iyo maanta meesha ay marayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo, hore u socda, yacni hana u joojinina dhaliilaha iyo midna ha iska ilaaliya ayaan leeyahay madaxweynaha. Isqabqabsiga yani dowladda dhexdeeda taasna ha u jilcanaado, dadka ha dhegeysto, nabadiidka la dagaalankoodana ha u adkaado, shacabkuna ha taageero inuu guuleystaan rajeynayna insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Mahadsanid, aad ayuu mahadsan yahay daawadahaas naga soo waca
Haddii aanan qaldaneen waxaa tiri Biyo Cadde ayaan ka soo hadlayaa, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Insha Allah ciidamada qalabka sida waa ay wadaan dadaaladoodii iyo howlgalladii lagu sifeynayay kooxaha nabaadiidka ah, wayna soo gaari doonaan goordhow insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Shabeellada Dhexe. Insha Allah.
Waddankao dhanna waa ay ka suuli doonaan kooxaha nabaadiidka ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadahaas naga soo wacahayay dalka Soomaaliya.
Aad ay umahadsan tahay.
Yuusufow, aan kaa dhex gale nabadiidka dadka la leeyahay waa wada ognahay, waa dhalinyaro la marar habaabiyey oo dad kale oo maskax ka weyn wata ay ilmihii naga sadarinahayaan. Hooyo kasta iyo aabo kasta waxaa wanaagsan inuu ilmahooda ay ka soo ceshtaan. Caruurteeni waaye, waan ka gubanaynaa, dhib ayay nagu hayaan. Inaan ka soo ceshano maskaxda lagu shubay ee aan lagu shubo maskax Soomaalinimo. Ciidamada qalabka sida sidii iyo amnigaba qaranka sidii ay hore uga dhawaajiyeen, waxaa la yidhi qof walba oo ka yimaada Al-Shabaab, dhalinyaradaas la marhayo waa la soo dhaweynahayaa, abaalmarin ayaa la siinhayaa. Maskaxdii ku jirtay ee qaldaneyd ee fikirkii qaldanaa ee lagu shubayna waxaa loogu bedeli doonaa Soomaalinimo iyo galgacayl iyo soo dhaweysi. Waxaan ognahay inay dhibaato ku nool yihiin ee xayaato aysan ku nooleyn. Meelaha ay ka taliyeen dadka masaakiinta ah ee deganaa ay jeedka ka xireen si ay quudkii Ilaahay uu ugu talagalay ee dadka muslimiinta soo gaarsiin lahayn loo gaarsiin. Laakiinse Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu inta naga marhadoodana soo celiyo ee soomaalinimadoodii iyo diintooda raaxadaa tuso. Inta ku jirta oo hadda aan ognahay inay marahabaabeen oo jeed kale ay ku jiraan, Ilahay inuu xaqa waafajiyo.
Aad ay umahadsantahay Xanaani. Sida aad sheegtay, ummadda Soomaaliyeed hadda waa ay garawsatay dhibaatada ay ku hayaan dadka nabaadiidka meelihii ay haysteen. Markii ay ka baxeenna waa la wada ogaaday dadkii sida ay u soo dhaweeyeen intii meelood ciidamada qalabka sidaana ay xoreeyeen, ay ka xoreeyeen kooxaha nabaadiidka.
Gargaar ayaa la gaarsiiyey. Haa,
Barwaaqe iyo waxaa ka jirta hadda in dadkii xornimo ay ugu nool yihiin magaaladoodii.
fan kuwa isu soo dhiiba waa aragtaan umalnahay Yuusufow sida loo soo dhaweeyo ee Muqdisho.
Si fiican caruurta horta waxaa la khaldaya cid kale maaha, caruurta yaryar oo aan maaragtay aan weli caqligoodu gaarin
Dowladnimo iyo soomaalinimona aanba arkin in badan.
aanba arkinba, dadkaas weeyaan waxay ka faa'iidaysanayaan kooxaha nabaadiidka ah. Cid walbana way dareemi kartaa caqliga aniga igu qasbaya in aan anigu nafteyda ku haligo ama dad walaalhaya aan ku dilo, ninka anigu i amrayana uu ku noolaanayo maxay tahay? Waa caqli aan suuro gelin.
Meesha hadda aanu joogi lahaa waxaan dhihi lahaa qofkii amraya laftarkaaga qoriga dhinacaaga ka qaado.
Ma oran karaan sida aan isleeyahay dadkan waxa ay adeegsanayaan waa power, cid walbaana ciddii diidana iyagu qoortay ka jaraan.
Maskaxda ayay brainwash ayay ku hagaag. Marka dhibaato ay ku nool yihiin, waxaan ognahay dhibaato inay ku nool yihiin.
Taas ayaana sabab u noqonaysa dhibaato ay
Raaxada ha yimaadaan, soomaalinimada ha yimaadaan, sida madaxweynuhu ka dhawaajiyey iyo dhammaan dhanka amniga, qof walba oo Soomaaliya oo ka yimaada kooxaha nabadiidka waa lasoo dhaweynaya. Hooyo kasta hooyo ayaa dhashay, aabbo ayaa dhalay, Ilahay idankiisa ayagana Ilahay ha uga soo hadeeya ayaan leenahay. Waa hagaag.
haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Bal barnaamijka gabagabada dambe ayaan ku jirnaa Yuusufow. Waxaan jeclaa markaana bal qadka xiga inaan u yeedho hadduu Ilaahay.
Khadkii ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa hagaag. Daawadahaas waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka go'ay.
Waa tahay.
Waa hagaag.
Ugu dambeyntii waxaan odhanayaa anigu ummadda Soomaaliyeed waktigan xilligan uma baahna waktigii dagaalada lagu hogaamin jiray, waktigii la curyaamin jiray, waktigii la oran jiray ummadda Soomaaliya waxay noqotay wadanka ugu xun caalamka oo kale.
Danger place ay noqoto waa inuu ka baxnaa.
Muhiimaddaa waxay tahay maanta dowladeenna innagaa ka faa'iideysan karna. Maaha madaxweynaha hadda jooga ama ra-iisul wasaaraha hadda jooga ama wasiirka hadda jooga ama xildhibaanka hadda jooga kama faa'iideysanayo. Waxa ka faa'iideysanaya waa ummadda Soomaaliyeed oo iyagana ay u istaageen in ay maaragtay ka dulqaadaan dhibaatada maanta haysata. Dhibaatada waxa ay ka dulqaadmaysana waa shacabka Soomaaliyeed ee dalkiisa u baahan. Maalin walbaba hogaamiyaha aad arkaysaan, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, xilkiisa waxa uu ku egyahay waqti cayiman, laakiin Xornimada dalka Soomaaliya kuma eka maalin iyo laba, jiilba jiilka ka dambeeya ayaa bedelaya oo maaragtay wadankan u haraya. Marka innagoo dhan inaanu ka wada faa'iidaysano dalkeena oo aan waxqabadkiisa ka shaqayno, dowladdan dowladnimadana aan maaragtay wax la qabsano.
Horta bal dowladnimada waa in la dhamiyaa, waa in dowladnimada loo istaagaa oo soomaalinimo la iska raadiyaa. Dowladdan haddii aan la taageerinba, Yuusufo, waxaan ognahay xaqiiqada inaysan keligeed waxba qabanayn.
Xanaanay, sida aad og tahay dowladnimadu waa ay muuqataa, cid walbana way og tahay, cid walba oo caqli leh ama gaar ahaan markii aan usoo jeesto ummadda Soomaaliya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba way og yihiin dowladda waxa ay leedahay, waxtarka ay leedahay ka wadaa macnaheeda. Xaggan aan joogno wadankan waxaa loogu nool yahay waa aragtay, cid walba dariiqeeda iska maraysaa, cashuur baa la bixiyaa. Innaga hadda ilaa iyo hadda ma maqlin anigu dowladda cashuur gooni ah oo sidii dowladaha
Hormaray.
caalamka ka jira oo kale ay cashuuraha ay qaadaan, annaga nagalama qaado. Intaasna waxaana siiyey macnaha cashuuraha badankeed waxaan loo qaadaynin wadankeena inta badan ba cashuuro oo sidaa u waaweyn dadka lagama qaadi jirin.
Dadka ayaan bisleen ayaan u arkay canshuur Soomaaliya markii dowladii hore way jiri jirtay oo qof walba canshuurta uu dhiibi jiray, laakiin hadda ma bislee. Dadkan Soomaaliyeed oo maanta u istaagaan dalkooda iyo dadkooda ay wax un ka qabtaan oo wanaagga iyaga anfacaysaa.
Dadka waa ay u bisil yihiin laftirkeeda inay cashuurta bixiyaan. Waa kuwan hadda kuleh annaga cashuurta waan u baahannahay inaan bixino.
Absolutely, horta waan arkay barnaamijyo badan oo ay diyaar u yihiin.
Cashuurtana wax kale maaha, cashuurta waa cashuurtii wadankaaga dhisi lahayd, cashuurtii maaragtay ciidamadaada dhisi lahayd, cashuurtii wax waa adiga laftirkaaga ku dhisi lahayd, gurigaaga dhisi lahayd, wadadii aad mari lahayd dhisi lahayd. Intaasoo dhan bay ka kooban tahay cashuurtu. Maaha cashuur waa wadanka oo dhan wuxuu ku shaqayn lahaa ayay wax u taraysaa. Cid walbaana way ka go'daa cashuur oon sidaa u weyn maaha, laguma dhihin mishaarkaada haafkiisa soo go. Waa muhiimadda waxay tahay cashuurta lagu sheegaye waa boqolkiiba waxaa laga yaabaa 1% mise 2% in lagu yidhaahdo mishaarkaaga kasoo go.
Wadamadan hadda hormaray, Yusufow, aan ka dhex galay, qofka hadduu canshuurta bixi waayo xabsi ayaa la geliyaa. Soomaaliya marka waa in iyadana xabsiga inta la keeno qofkii lacagtiisa ka bixi waayo xabsiga la geeya. Waa hagaag, intaasna kaftan ha iga ahaato. Qof walba Soomaaliya waxaa laga doonaya inuu soomaalinimadiisa isagoo isku garto. Inaan anigu u tilmaamo maaha, inuu madaxweynuhu u tilmaamo maaha, inaan wasiirka iyo xildhibaanada u tilmaamaan maaha, waa inaa qofka isaga la yimaadaa. Ee dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan jecelnahay aan annagana u taagannahay inaan soomaalinimada wada helno. Daawad, haddaad adigu wax qabato, anigu aan wax qabto, oo qofka saddexaad uu noo hiiliyo, waxaan u malinayaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaysan waxbaba ayse waxyaabo badan aan ku horumarayno. Ilaahay idankiis. Yuusuf, waxaan jeclahay barnaamijka gabagabadiisii hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan joognaa Xanaani, xiritaankiina adigaan kugu wareejinayaa oo aan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed anugu waxaan dhankayga leeyahay waxtarka ay maanta dowladda noo leedahay aanu ka wada faa'iidaysano insha Allah barnaamijkeenina.
Insha Allah. Mahadsanid, Yuusuf, aad iyo aad aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Xanaan, adaan kugu soo wareejiyey.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan caawa uga hadlaynay waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mahadi ha ka gaadho muddada 2da sano ahayd oo xilka soo hayay. Waxaan ognahay Soomaaliya waxyaaba badan ayuu ka bedelay. Haddana insha Allah 2016-ka muddo 2 sano ayaa ka dhiman. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo inuu xilkiisa sida uu hadda u gutay iyo si ka wanaagsan uu usii gudan doono. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qof walba Soomaaliya inuu dowladnimadiisa u istaago, dadkiisa caawiyo. Soomaali haddii aan nahay, waxaan ognahay dad wanaagsan ayaan nahay, dad islaama ayaan nahay, laakiin waa inaan islaamnimadana sida ay tahay ugu dhaqanaa, Ilaahayna ka cabsanaa, dalkeena iyo dadkeenana aanu istaagnaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana la caawiyaa. Madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo, sidii qof walba oo Soomaaliya og yahay. Haddaan anigu aan dhinacayga wax ka qaban oo qof walba oo Soomaaliya dhinaciisa ay wax ka qabato, waxun ayaa qabyo noqonaya. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay dhammaanteen oo isku duuban aan u hiilino nabadda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah aan caawa uga hadlaynay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabangabayno. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay qadka telefoonada iyo intii waqtigooda noo hudhay. Dhanka farsamada waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo injineer Cabdiqaadir oo dhanka farsamada naga caawinaya caaway. Aniga Yuusuf Garabe isku duuban dhammaanteen Soomaaliya waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.